Xildhibaanka deegaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaal ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada deegaanka Dhadhaab, wuxuuna sheegay inay deegaanka ka jiraan laba kooxood oo khatar ku ah nabadgelyada deegaanka.
Annaga deegaanka annagan laba noocoo amni daraa jirta, laba nooc. Mid waa nimanka yaryarka oo Al-Shabaab, midna waxaa weeye shufta. Shuftada waxaa lagu sheegay waddadan iskorta ay soo qaado daba dheer, kolkolna waxay galaan Dhadhaab iyo Gaarsa la dhaxay, waddooyinkan ee maraan gawaarida dadka ayaga ah. Annaga hadda waxaana haystaan Reewajeer, soo ma ogidin? Waana la haystaa, dad baa la dilay ayaga Reewajeere, kuwa annagana waa la dilay. Hadda nafta idaacad bay ka hadla, waxay dhaheen shuftadan waddada ku jirto waa Cawlyahan, Cawlyahan naga qabsada.
Wuxuu sheegay inaysan raalli ka ahayn nabadgelyo darrada, islamarkaana shuftada jidka gasha aysan mas-uul ka ahayn ka deegaan ahaan.
Annaga horta waxaan leenahay shuftada ayada Cawlyahan mas-uul mukee mase kama aha? Kama aha. Soo saas ma annaga raalli kama nihin. Wiilashaas walaalayaalo waxaan u sheegaynaa dadka yay nagu dirin, dhibaatada ee wadana ha joojiyaan. Ilaahay baan u baryanaa, ninkii qori qaato waxaa u dambeyn xabad baa asagana u dambeyn, soo ma garanaysaan? Annaga waxaan rabnaa wiilashaas ha loo baaqo, dowladda waan la hadlaynaa, qoryahooda ha soo celiyaan. Annaga amni darra ma rabno. Hadda nin baa beri hore la dilay, ku kalaa la dili doonaa. Cawlyahan wuxuu ku dhex jiraa Wajeer South buu ku dhex jiraa. Maka badbaada haddii walaalkood meesha lagu dilo ya? Marka horta taas nafteeda waxaan rabnaa arrinta ayada jiifafka iyo amniga inaan wada shaqeyno oo ragga ayaga aan raadino, eheladooda lala hadlo, qoryahooda ay soo xareeyaan si nabadgelyo waddanka ay ugu noolaadaan.
Doctor Daahiye ayaa dhanka kale sheegay inuu wax badan ka qabta arrimaha biyo-la'aanta deegaanka, islamarkaana ay ceelal badan hirgeliyeen.
Runtii maalinta ayada aan soo galay, meelihii biyo-la'aanta la ahaayeen waxaa ka mid a meesha la dhaho Weeldooni, waxaa ka mid a meesha la dhaho Maroodiley, waxaa ka mid a meesha la dhaho Kamuda ama Cali Qarsade, Boransiis, meeshii magaceeda maxay ahayd u dhawaad Kulan ka dhaqso, iyo meelo badan oo maaragtay biyo aan ka surnay, Madiina, meelo fara badan, hataa meelo qaarkood oo markii dambe ceelasha ka duman abaqeel ceel baa u surnay, kawaanjayaal iyo meelo fara badan. Maanta runtii Dhadhaab maba la dhihi karo biilaan bay tahay. Runtii markii loo fiiriyo baahida ka jirta Lagdheera ama meelaha qaarkood oo Balambala ka tirsan ama Faafi, Dhadhaab meelaha ladan baa lagu tilmaamaa. Runtii wax badan baa hadda markii u dambeysay 10 ceel baa laga suro World Bank project. Meelaha laga suro waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Sheebta Cad, meesha la dhaho Maguddo, meesha la dhaho Maka, Madaxgisi hadda nafteeda waa laga suray, iyo toddoba meeloo kaloo Dhadhaab ku taala ayadana ceelal baa laga suray oo soo la qabaan. Runtii biyo la-aanta Dhadhaab, biyo la-aanteeda aad bay u yar tahay. Waxaana filaynaa on mustaqbalka inta soo socdo wixii dhammanay in la kaamili doono.
Wuxuu dhaliil culus u jeediyey dowladda countiga Gaarisa, midda hadda jirta iyo tii hore, isagoo sheegay inaysan wax badan ka qabanin baahida deegaanka, sida uu hadalka u dhigay.
Masaafadii ay ku fogaatay runtii dowladda countiga, anigoo hadda nina aan hadal ku xumeynayn, laakiin dowladda countiga wixii loo doortay way ka meelkeeni waay. Run mase been? Shaqadii loo igmaday dowladda countiga kamayna meelkeenin. Runtaas ku sheegno, hal ceel oo county government ay ka surtay Dhadhaab ma garanaysaa? Yaa garan? Ya may hagaajis? Hataa hagaajin maala haba yaraatee. Hadda waxaan ognaa ceelashii World Bank ay sureen inay countiga dheheen annaga shuqul kuma lihin. Aniga waxaan leeyahay hataa haddiina shuqul ku lahayn, kuwa kaloo sunaayana shuqul kumina lahayn. Waxa Ilahay horto idin ka rabna maba jirto. Sababta ay tahay wixii naloo diidana waa waxa annagii. Horta runtii dowladda countiga sidii laga rabay way noqon weyday labadii goorba haba sii kala darnaadaane, laakiin markii hore maxaa la arkaaba in layska heli jiray dhaqaalo dadka soo gaari jiray, laakiin hadda middan wax kastoo waa lawaa. Runtii waa nasiib.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.